Gaarigan lagu wareejinayay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo ahaa Toyota Hardtop, islamarkaasina ay bixinaysa hay'adda Save Children, ayaa madashaasi waxaa ka hadlay Mukhtaar Maxamed Xasan oo ah madaxa hay'adda Save Children ee Somaliland, oo tilmaamay in ay ka bixiyeen mashruuca Global Partnership, islamarkaasina hay'addu ay tahay hay'adda ugu weyn ee la shaqeysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.
Waxaa maanta farxad noo ah inaanu kugu wareejinno hal gaadhi oo ah Toyota Land Cruiser oo hay'adda Save the Children ay rabto inay ku wareejiso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Gaadhigan oo laga iibiyey mashruuca Global Partnership for Education qaybtiisa emergency-ga ah oo halkan taagan. Save the Children waxay ka mid tahay hay'adda ugu muhiimsan runtii ee wasaaradda waxbarashada la shaqeysa, muddo aada u dheer la shaqeynaysay. Gaadhigani ma aha gaadhi ugu horreeyay wasaaradda aan ku wareejino. Waxaa jiray gaadiid badan oo haddii lasu geeyo ilaa 10 gaadhi aan ka yarayn oo aan wasaaradda ku wareejinay sanadihii hore, oo ugu dambeeyeen saddex gaadhi oo aan wareejinay sanadkii 2016-ka. Waxaa kaloo iyadan aan rajaynaynaa inaanu sanadka dhammaadkiisa ku wareejino gaadiid kale oo loo iibin doono xarunta tababarka ee macallimiinta. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysan lahaa inaan wasaaradda uga mahadnaqno wada shaqaynta dhow ee ay nala leedahay iyo sida ay noo soo dhaweyso wasaaraddu, xidhiidhkaas fiican naga dhexeeya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Maxamed Faarax Xareed oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta hay'adda Save Children, waxaanu ka warramay ahmiyadda gaadhigan uu leeyahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.
Hay'adda Save the Children oo baabuurka noogu deeqday, noogana keentay hay'adda Global Partnership for Education oo xaaladaha degdega ah ee abaaruhu keeneen mashruucaas uu ka shaqaynayey. Marka mar labaad waan iniga mahad celinayaa deeqdaas waxaan ayaan u baahnayn. Insha Allah mustaqbalkana sida aad ballan qaadeen qaar kalena waan inaga rajaynaynaa iyo wada shaqayn wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gunaanadkiina waxaa si rasmi ah wasaaradda waxbarashada ula wareegay gaadhigaasi Toyota Hardtopka ahaa ee bixisay hay'adda Save Children.